Bacda salaam, Allah ayaa mahaddaas iska leh. Xaqiiqdii qof kasta ee wanaagga jecel, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, shirkan maanta laga dhur sugaayey, wanaagga laga gaaray iyo isfahamka, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Wiigga lasoo dhaafana waxaan ku mashquushanayn, ama qof kasta ee waxgarata ay ku mashquushaneeday kuna fikiraysay, sidee lagu gaaraa xal, sidee ummaddan wax dhegaheeda u roon ay ku wada jiri karto xalkeeda lagu gaarahay aheeday. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey in caawa laysku afgarto wax walba ee qodobo ahay ee laysku soo qaaday, si wanaaga in laysku afgartay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Qof kastee gacan ka geysatay oo wakhti gelisay oo talo gelisana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Ummaddan waxaad wada ogsoon tihiin xaaladda caafimaad ee ka jirto dalka, midda amniya ee ka jirto, in maanta haddana dhegaheedu ay ku soo dhacaan dhib iyo maaragtay waxyaala ay hore ugu soo daaleen iyo wax sababi karo in la kala qaxo. Dano uguma jirto. Cid kastee wanaaggaas qayb ka qaadatana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waana rajaynayaa guud ahaan dadku waxay isku haystaan ma ahan dhaxal gooniya, ma ahan ceel, mana ahan maaragtay asoohin. Waxa la isku haysto waa siyaasadda dalke. Iyadana waxaan rajaynaynaa guud ahaan wax laysku waafaqsan yahay oo raalli laysaga yahay in doorasho ay dalka uga dhici doonto oo xaqa oo xalaala oo raalli laysaga wada yahay inay dhici doontaan rajaynayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Caawa qodobadii laysku soo qaaday, hadday tahay dhacdadii 19-kii iyo hadday tahay mudaaharaadkii biri inuu dhaco la filaayey, intaba war saxaafadeedka lagu akhriyey. Guud ahaanna dalka siyaasaddiisana waxaan rajaynaynaa iidana ummadda Soomaaliyeed waxa dhagahooda u roon ay ku farxaan in laga gaari doono. Hawshana waa sii soconaysaa ilaa laga gaaro xal dhabana, insha Allah. Waa u taagnaanaynaa habeen iyo maalin sidaan hore ugu sii wadi lahayn wanaagga. Cid kastee gacan ka geysata waa mahadsantihiinaan leehay. Ummadda Soomaaliyeedna ku farxaan leenahay. Caawa inta waxaa laga soo baxayaa heshiis dhaba iyadoo la gaaray. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.